Hirshabeelle inay Shabaab tahay maalin walbaan idiin sheegaa. Kaamiramankeeda oo Cali Guudlaawe u ah kaamiramaanka oo warfaafinta iyo qaabilsan wararka iyo duubitaanka, waxaasaana loogu soo dhiibay. Saaka uu Facebook public ku soo qoray, waa aragtiin sooma? Maxaa idiin muuqda? Maslaxana waa wada taqaaniin, yaa waa wada taqaaniin sooma? Qofa aqoon maa jiro. Marka waxay qolka mugdigaa Hirshabeelle kula shirto, ilmaha la shaqeeya nuugu soo dhiibaan, ilmuhuna Facebookay ku soo qoraan. Waad ogtihiin, shalay degmada Halgan waxaa loo magacaabay nin, waxaa ka dhasha buuq. Maanta meel ku dambeeyey ma aqaan. Xalay xiisadaa jirta. Waxaa lagu jiraa dagaal Shabaab. Xilli wax la bedela lama joogo. Haddii wax la beddelaayo, madaxweynaha Soomaaliya oo dalka ugu sarreeyo Xasan Sheekh Maxamuud aa taliyaasha ciidanka bedeli lahaa. Laakiin wax walba waxa loo dhaafa waxay tahay nabad markii la helo aa ciddii la bedeli rabaa la beddelaa. Ciddii sharci darro ku joogtay, ciddii sharci ku joogtaba yaan laysla hadlin inta dagaalka Shabaab lagu jiro. Qorshaha dowladda dhan oo dhaxa waa taasan oo waxa kaloo dhan ay hoos tagaan. Balcadaan tegaynaa, Shabeellada Dhexe. Isbaaran inay u taalloo dad lagu dilayaa joogo haddii wax la beddelayo. War Sheekh Imaw, dagaal 70 qofood ku dhimatoo qabiilaa ka dhacay, gabaraa lagu aargutay aa ogeedeen iyo qoys lama beddelin. Hiiraan waxa maalin walba qof loo beddelo si beesha xilka laga qaado qoryo u qaadato, kuwa la magacaabayna qoryo u qaataan, maxay tahay sababtu? Maxay tahay? Yaa ii sheegi karo? Karoora ninka la yidhaahdo oo ah wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle waa magacuyaal. Wixii qor la yidhaha qoro ama waraaqdoo qorana loo keenaa amaba meesha lagu qoraa iyo cidda la magacaaba ma ogee. Hadhoobaa la yidhaha, sheeg sheegaa la yidhaha, hadhow hadhoobaa la yidhaha. Inta la qoro oo ilmaha waxaan soo qoraa qoraan waraaqda, markii la daabaca kadib aa magaciisa la iskaga daraa. Reer Hiiraanka waxaan rabaa inay ogaadaan Shabaabka sida ula dagaalamaysiin waxaa ka daran maamulkan argagixisada ah oo mar walba dhiigga muslimka iyo barakacyaashana ka faa'iido, asaguna dadka sirqoollada ku dilo, isku kala googoyska, kala qoqobka, dhimidda awoodda Shabaab lagula jiro si loo kala camaloodo mar walba ku howlo. Qof indhahala ma jiro, waa la wada arkaa. Anu waxaan idiin sheegaa marka, Reer Hiiraanow, danihiinna waa inaad qabsataan. Hirshabeelle iyo Shabaab waa isku mid, waxaa keliyii ku kala duwan yihiin Shabaab wixiise waa caddaystaa. Annaga waxaana la yidhaha khawaariijta, waxaan samaynaynaa waxaasay dhahaan, wax lagu ogyay sameeyaan. Kuwaanna wax lamida laakiin aan lagu ogeynoo qarsoonay sameeyaan. Wax caddaynooda iiga baahan tahay maa jiro. Haddaan labadaa qoraal kuu keenay, ninka qorayna uu yahay kaamiramaanka Hirshabeelle, hadduu yahay saas u hadlaayo, waa maamulkii, ma ahan canug YouTubera ama qof Soomaaliya wax iska qoray ama qof siday la tahay ka hadlay maaha. Waa nin Hirshabeelle xil ka haaya waxaas qofka qoraayo. Maamulka noocaasa marka ma ahan inaad u carooto ama aad ka carooto ma aha. Waxaan rabaa inaan idiin sheega marka, aaday waxay u yihiin Hirshabeelle doqonno. Doqonnimada waxaa u weheliye fulaynimo. Dadka waa ligligaan, intay qabtaanay ay ligligaan, awoodday tijaabiyaan. Markaad iska tiraa yac, farqahay kuu buuxinaan. Haddaad ku hor cararto weligood kaama haraan. Cabdalla Samatalis midaan leeh, cid kasto oo laydinku soo kor magacaabo faraha ka qaado walaalkiinoo Xawaadlaa. Hirshabeelle qishaa idin siinaa, walaa babligaa idinku siinaa. Yibar ka leexda iyo cidda lasoo magacaabay ka leexda, Xawaadle kaloo dhan iska dhaafa. Hirshabeelle kaad aragtaan soo qabta, jidkana ka xira. Tusaalaha idin siina, hadda ka hor Yabar madaxweynihii saanoo kale ku bilaabeen, Cabdimaaligay ka soo bilaabeen, garoonkuu dhisaayay qarbudeen, asigay Xamar uga soo daba tageen, Nuurdheeray ku duuleen. Yabar madaxweyne ma aadin jifa Xawaadle ka mida, mayna aadin, iskuma lugoynin, waa yeelaynaana ma dhihin. Hirshabeelley toos u abbaareen, Hirshabeelley aadeen. Ciddii xabadaysay iyo ciddii soo weerartay iyo ciddii ahayd maynaba aadinbo. Hirshabeelley toos u abbaareen. Toos markay Hirshabeelle u abbaareen, Hirshabeelle hadda si la yaqaani u afgaratay soo ma arkina? Wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha Jalalaqsi, gudoomiyaha Halgan, wax kasto, taliya waaxeedyada ma arkino? Adiga way kaa wareereen. Marka haddaad nin kaloo Xawaadlaha lagu bedelay iyo aad qori u soo qaadato, siday rabeen waa ayagaa la aadaa.
Yabar ka soo tag, agoona imaanaynaa. Kaalay agoon imaw haddane. Isbuucyo ka hor agoon soo shir jaraa'id ma qaban. Hirshabeelle abbaareen, Xawaadlo kale ma abbaarin. Hirshabeelle ayadoo diyaarado wadato, madaxweyne ku-xigeen wadato, wasiirro wadato, xildhibaano wadatay, beer gadiid ka tagta, fadhigay ugu tagto. Degmo inta waxaan kale, inta waxaan kale ma arkino. Ibraahim Ciise imaanaynaa. Jalalaqsi in lagu dulmiye ma ogeedeeno oo ay shir jaraa'id qabteen. Xawaadlo kale iyo cidda degmada la siiyey mayna aadin, Hirshabeelley weerareen. Mar horaa la afkartay qajiftooda amaa maqashay. Cabdalla Samatalis waxaan leeyahay marka yabar madaxweyne iyo Xawaadlo kale ha ku mashquulinaa. Hirshabeelle waxaada la aad, ayadaa ku fahmaysa markaas. Hirshabeelle wallaahi waxa u haayeen aqligana dameeray kala mid tahay, fulaynimadana dawacay kala mid tahay, wax kastay hallaysa. Marka Xawaadlo kale iyo Soomaali kale maba la aadaba. Halow Dabageed maqal ma jira, asigana la wacaa adoo dhishiikahaada kor uga fadhiyo, qoranka kor uga fadhiyo, aa taleefon loo diraa bes. Maalintaas tuulada aad degantaa diyaaradaha ka soo degaya, diyaarado wafdi sido aa ka soo degaya maalintaas. Marka Hirshabeelle waa dad ina saas layskaga celiyo u baahan, baryo ay wax ku leedahay iyo walaalow ay wax ku leedahay iyo Xawaadlo kale inay kugu dirtood aadiya mu baahnid. Iska celi bes, wallaahi iska celi. Hal reeraa ku filan Hirshabeelle, xataa in layskugu tago uma baahan. Halgan adigsow nin uma soo magacaabin iyadoo dagaal lagu jiro oo xaaladdu qasanta. Shirka jaraa'idoo ugu horreeyo Cabdalla Samatays maanta qabtaan ha ahaada Hirshabeelle waxa laga yeelayo, qaabka loo dilaayo, qaabka loo bixinayo, siday u dhaqanto argagixisada in la og yahay oo Cabdalla og yahay. Intaas besa loo sheegay Hirshabeelle, waxa laysku qarinaa ma jirto. Ayadoo socota ayadaa imaanayso raaligelin iyo cimaamad wato. Guddoomiyaha halganaa soo helay. Guddoomiyaha halgan waxaa xaq u leh 15 sanoo dhulal ku xirnaayoo Shabaab carada haysta, ninka Shabaab ka difaacay ee degmadaas aanan la qabsan oo sida dhulka kale aysan noqon ay dhismaysay, ninkii joogay oo qol baraaka kula dhex xirnaa, oo jidka Buuliburta ka xirnaa, oo jidka Beledweyne ka xirnaa, oo jidka Booca ka xirnaa, oo jidka Moqokori ka xirnaa, oo midka Yosooman ka xirnaa, oo ka Maxaaseed ka xirnaa, oo eelkabtarna uga baxay, eelkabtarna ku soo galay. Xilligaas qof guddoomiye halgan ka rabaa ma jiran, Shabaaba laga cabsanayo. Ninaa u soo carajiifay oo qol baraaka ugu xirnaa 15 sano, Xawaadlaha kale iyo Soomaaliyada kale ka go'nayo oo halgan ilaalsanayo, ciidamana ku haystay, ciidamo kaloo nabad ilaalinana ku haystay. Meelaha la haystay halgan kuma jirin. Jidadku markay furmeen oo nabad la helay, aa qof lasoo magacaabaa ma shaqayso. Inkastoo labada nin xataa ilmaadeer yihiin, ilmaadeerayaalo beer ninkii tabco aa masagadeeda iskale. Dulmiga ha la joojiyo, waxay Hirshabeelle wado ha la joojiyo, ha la joojiyo. Shalay markii laga kala cararayo guddoomiyaha halgan yaa laga dhigaa, aniga maan lay qarxina. Guddoomiyaha halgan ma rabtaa? Haddii layga dhiga intaan ka baxa way xiran yihiin jidadkii. Ninaa u carajiifay aa intaas 12 sano ka badan halgan bes ku go'toonsanaa. Markuu dhoofaana diyaarad ku baxaay Amisoon leedahay, markuu soo galaana diyaarad ku soo galaya, jid u furnaay ma jirin. Marka ilmaadeerayaalow, Maxamed Cabdi Guhaad Warsame degmada Halgan xaq asigaa keligiis u leh. Anuu jife iyo reerka ma hadloo haayo. Degmada Halgan ma rabtaa? Maya. Degmada Halgan ma rabtaa? Maya. Cabsi dadka dhan wadnaa kurkura. Caliyow degmada qaado, maya maya, meel laga soo gala male. Cabdallow qaado, meel laga soo gala male. Rawigaasoo qaado, meel laga soo gala male. Waryaa kaloo raba Yebardegow qaado, meel laga soo gala male. Agoonow qaado, meel laga soo gala male. Ninaa yidhi anigaa joogaayo oo guddoomiye noqonayo. Maanta markay nabad noqoto waraaqan kaasoo daba qoraa nimaya ma shaqayso. Yaan lays dulmin, anugu dulmiga ma jecli. Kartu Ilaahay leedahay. 12 sano ninkii halgan waxaanan ahayn arkin, oon dad kala arkin, oon Soomaali kala arkin, oo meeluu ka baxa la'aa, oo magaaladaas ku dhex xirnaa, oo 12 sano Shabaab ka celinaya, oo Shabaab dhulka kaloo dhan haystay, maanta waa la beddelaa. Anugu nimayahow dadka ku raacsan kuma jiro. Reer tolkayow, adinkani Hirshabeelle waad aragtaan lugooyadiinna, jilaafadiinna, isku dirkiinna besay ka shaqaysaa. Lug inay idinka goyso moogiye wax kale ay idiin soo saa'iidaysaa ma jirto. Maalin walba waraaqaa la soo qoraa, Hiiraan basaana oo loo soo qoraa, dagaalaa lagu jiraa.
Waxay keliyahay rabtaa marka oo keliya in mataqaanay dadka ay qoorta isku geliso besay rabtaa. Shabaabkay wallaahi la shaqaystaa sida Qoorqoor loogu xantoo kale, laakiin Dabageedii Guudlaawe shabaabaa nahayna ma dhihi karaan, meeshaana sii joogaynaana ma dhihi karaan, laakiin si kale oo qabiilada isku dirkooda iyo jallaafooyinkooda ka shaqaysaa. Marka macno sooma kordhinayso cidda guddoomiyaha qaadanaysa, laakiin dulmigu kow xilliga lagu jiro wax la magacaabaa ka bilowda. Anu waxaan dhihi lahaa marka qofkii Hirshabeelle oo la arko dhashiikaha Cabdalle sujuudda ha lagu qaado. Wallah dabka waxa shiday waa Hirshabeelle. Annagu ma annagaa isnacay? Halgan ciddii rabtaa qaadan kartee, Cabdallaa qaada karo, ciddii kala qaadan karto, ninba ninku u garto, waxba isla waymayno walaalo, ama aan qaata ama qaado, gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaa. Laakiin dulmiga horta yaa waay mataqaan? Waa Hirshabeelle. Waxay hadda ninka usoo magacaabaanne waa mid ayaga ahoo inay meesha inta isbaara la dhigo oo canshuurta usoo aruuriya ay rabaan. Marka ka laga qaaday iyo ka xaqaan u lehay dhahaaba intaa hal dhinac ka soo wada jeesataan, ka la soo magacaabay iyo Hirshabeellaba dabada xabad ka geliya horta. Kadib geedka weyn oo dheenka oo waadiga Halgan inta la isugu yimaado, qofkii la raba ha la siiyo, qofkii la raba haddii la raba ha loo qoray tuurto. Wax laysla waayaa adduunka ma jirta, laakiin dulmi markuu jiro wax waa laysla waayaa. Lugta yuu soo saarin ninka la soo magacaabay, lugta Halgan lugtiisa xataa yuu soo dhigin, lugtiisa xataa yuu soo dhigin. Kii hore ha joogo, nabad markii la helana ha loo qoray tuurto. Ninkii awalba guddoomiye noqdaa dadku wada matalaya, ma magaaladu garabka saara lahaa?